Karbaashkan cid kale ma ku socdo. Soomaalida waxay dhahdaa wixii la qariyo qurna ku jiro. Halyeegii hore naadiga Arsenal, marna macalin ku meel gaar ahaa, Frank Ljungberg ayaa ka hadlay markii ugu dambeysay Kai Havertz. Wuxuu sheegay in ay ku dhegan yihiin wariyaasha ugu afka dheer ee Britain. Wuxuu dhahay waxay ka hadlaan wuu jilcan yahay, awood ma lahan, xaj ma lahan. Bal qiyaasuu dhahay kubadda markuu haayo sida u dhaqmaayo. Qiyaasuu dhahay markii la dhaho shabaqaasaa bannaan ama adig iyo goolhayaha ama adig iyo laba ciyaaryahan waaye, su dhaqmaayo. Waxaa dhan wuxuu dhahay ka imaadu dhahay. Wuxuu dhahay markuu qadka dhexe ku jiro waa dareemaysaa inuu ku jiro, dhahay, nin aa is leedahay wuu xoogan yahay, physicaluu leeyahay, awooduu leeyahay. Hahadan ha dhahaan, iska dhahaan bidixloolo waaye iyo lug oo khafiifu wataa iyo saan waaye iyo. Wuxuu dhahay maalin walba wuxuu sameeyaa erey cusub ama wax cusub uu isku baro wariyaasha ugu afdheer ee Britain. Haddana wuxuu dhahay ma ka aamusaan oo ma daayaan. Asna wuxuu dhahay inuu 90-ka uu bahdilo, uu tusiyo wuxuu yahay ayuu caddeeyaa. Nin kale maahan, waa Kai Havertz. Jarmalka Kai Havertz waxaa loogu yaqaanaa King. Waxay xitaa raaciyaan markay dhahayaan, ayagoo dhahay xitaa Kai Havertz ma jirto, waxay dhahaan King Kai Havertz. Waxay dhahaan waa xidiga keliya ee u cayaara waddanka Jarmalka aynu aragna waayahan laba boos ciyaarayo. Arsenal markuu joogo laba boos u ciyaaraa, Jarmalka laba boos u ciyaaraa, haddana waa afar boos oo kala duwan waaye. Arsenal weeraraa la geeyaa, dhexaa la keenaa. Jarmalka dhexaa la geeyaa, tarayaa la geeyaa. Ninka noocaasi waxay leeyihiin tabar ma lahan, awood ma lahan, kubad ma heen karo. Maxaa waay dha waxaan wuxuu dhahay qofka waa lagu dhagaa, laakiin waxaa loogu dhagaa markuu qofka kubadda ay ka jiifto, markuu kulan kubadda ay ka seexato, kulan labaad la safadan ay ka jiifato. Laakiin wuxuu dhahay waxaa aqli gelin la yaab u dhahay nin mar kasta sii sameynayo bandhig heer leh, hore u socdo, ayay waxay ku leeyihiin waa ninaa awood lahayn. Arsenal markii lasoo qaado uu leeyahay waa qasab in lagu dhaho Kai Havertz waay. Waa oguhu dhahay Bukayo Saka, Martin Odegaard, William Saliba, Gabriel dhammaan u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay markii lasoo qaado Arsenal waa qasab inaad ku dhex maqasho Kai Havertz. War maa wadina marka habeen kasta iyo maalin kasta war le maa wadayna ma wadayno. Waxaa laga rabaa inay kasoo jawaabaan arrintan dadkii ku dheganaa. Waxaa ugu horeeyo Gary Neville, Rio Ferdinand oo mar Bukayo Saka saarnaa ayaa ku jira wixii saarnaa Kai Havertz. Waxaa la xishoodaa. War ninkan aad ku dhegaysiin yuu yahay?